الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dadka muuqaalkan uu soo gaari doono ama ku xiran YouTube channelkayga Saarleyna. Siitiin fiican tihiin? Ani waa idin fiicanahay, adinkana waxaa rajeynayaa nabad iyo caafimaad. Waxaa waaye mar kale iyo muuqaalka kale oo cusub. Sida caadada ahayd routiinadeeni, haddaa nagu cusub tahay waa kusoo dhaweynayaa, haddaa hore ila joogtay waa kaaga mahad celinaya la joogaaga. Videoga haddaa furta waxaa ku xusuusinayaa like-ta iska saar, ma fahanteen? Like-ta hilmaamin, diina kugu leeyahay waaye. Maanta routiinkeygii waxaa waaye routiinkan waxyaabo iskugu jiraa, ma fahanteen? Kala nooc nooca insha Allah. Waxaa waaye horta marka hore muuqaalka meeshaan qadaba sanka idinka soo geliyeen, ma fahanteen? Meeshaan qadaa lagu diyaarinayaa. Waxaan ku dhahay bahal bariisa oo shidan iyo hilibkiisii ah. Afaarahan afaarahii jimcaha waa, ma fahanteen? Laakiin waan la soo daahay, time aan ku codeeyaa waayey, ma fahanteen? Waa soo wadale Sabti iyo Axad waa soo wada. Maanta oo Isniina aan codeynayaa, ma aqaan isla hadda Isniinna idiin soo deyn doono. Hadday suurtoobeyso Talaadaa soo deynayaa, ma fahanteen? Hadday suurtoodana isna hadda waa soo deynayaa. Dee waa kaasaa adduunka alfornaatiga aheyd, isku dhuuqa aheyd, kala laga sheekeyn karin. Sas baa miiska loogu soo sharaxay. Intii cunto Ilaahay ha u daaweeyo, intaa haysanina Allaha siiyo, intii haysato Allaha u siyaadiyo, Allaha noo siyaadiyo, noo barakeeyo, ma fahanteen? Wixii noo soo shaqeeyey iyo meeshay nooga imaatayna Ilaahay xoog iyo cimriga Allaha u barakeeyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa qadadii jimcaha saasay ahayd. Kadibna waxaa idinla share gareynaya oo kale insha Allah adeega biilka bisha. Waxaa waaye commentiga waxaa ku arkaya gabadhees: "Abaa, nolosha Nairobi kasoo hadal." Abaa, nolosha Nairobi waa kasoo hadlaya insha Allah, waa kaaga soo sheekeynayaa. Waxaa waaye inkastoo aniga inta ani aan xogta ah ani noloshayda bis ah ka waxaa arkay oo noloshayda aniga kusoo qiimeynayo, laakiin dad yowga kale ma dareemi kari, way kala nololo duwan yihiin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa meeshaan waxaa waaye adeegi biilka bisha, ma fahanteen? Koley gabadhaas dhehayso Nairobi iga soo hadal, waxbarashadoo kale waa kaaga soo sheekeyn karaa, iskuulaadka, maxaa la dhahaa, guryaha kirada iyo raashinka, biilasha, intaas uun. Kuley nolosha Nairobina nolol oo same ma aha, ma fahanteen? Marka insha Allah muuqaal baan kugu soo sameyn. Haddii aan sameyn kari waayane routine caadiya baan kugu soo dhex dari oo markaas adiga lahaanaysa codkaas dhan. Marka waxyaa war idinku daalna, meeshaan waa adeegii biilkeena bisha. Waxaan ku dhahay ayu nooc wax laga soo tegay, macaan, dhanaan, yaa kuleel, qabow malaha, ma fahanteen? Halkan xawaajiyaashii, boorashyadii, waxaan ku dhahay maraq digaagyadii, batarkii, juuskii caadiga ahaa, ma fahanteen? Maxaan ku dhahay baastooyinkii, maxaa la dhahay, caanihii, saliidihii madaxa. War waxaan ku dhahay aniga bahalkan xitaa waa soo qaataa, dadka ilmaha yararka u isticmaalaan, laakiin ani alaabaa ku tirtirtaa, soya sauce-kii, wax walba, ma fahantay? Adeegan waa adeeg bil raashiin oo dhammaystiran, ma fahanteen? Insha Allah qiimaha ku baxda iyo waxaas hadaa soo weydiisin waa idinka soo sheekeyna, laakiin hadda waa adeega biilsha. Insha Allah kheyraan idinka teg, muuqaalkan intaanu ku egyaa.